Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa waxay si weyn u taageereen mashaariicda dowladda Imaaraadku ka fulinaysa dekadda weyn ee Berbera, waxaanay u digeen siyaasiyiinta arrintaasi ka soo hor jeeda. Ayagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhaaheen:
Heshiiskuma dekadda Berbera uunbaa? Dad badan oo Somalilandana waxay u fahmeen in heshiiskani uu yahay dekedda Berbera qura. Wuxuu leeyahay heshiiskani waa multi sector agreement weeyaan. Multi sector agreement waa agreement ay hay'ado badan ay ka qayb qaadanayaan. Oo maxaa hay'adahaas ay uga qayb qaadanayaan? Heshiiskan wuxuu leeyahay to help grow of Somaliland, in dhaqaalaha Somaliland uu kor u soo kaco economic ahaan, across number of the sectors including agriculture, ports, roads and tourism. Eg, waxaa ku jira agricultures, waxaa ku jira waddooyinka, waxaa ku jira beero. Waa mashruuc u furaya il cusub qaranka reer Somaliland. Muxuu kaloo heshiiskani uu inoo soo kordhinayaa? In si cilmiya loo dul istaago weeyaan. Dubai Port waxay tusaale u noqonaysaa dhammaan maalgashiga caalamiga ayay tusaale u noqonaysaa. Dad badan oo awal Somaliland ka shakisnaa ama islahaa ma securitygeedu ma sugan tahay baa ku soo dhiiranaya in kambaniyada noocan oo kale Somaliland ay maaragtay maalgashtaan. Maxaa kale oo ku jira heshiiskan? Waxaynu ku noolnahay caalamka kaga noolnahay comprehensive world baynu ku noolnahay oo competitionka iyo tartanku uu halbeeg u yahay. Dekedda Berbera Somaliland waxay tartan kula jirtaa, iyadoo aan nacbayn walaalahooda ay jaarka yihiin, oo ay ka mid tahay dekedda Mombasa, oo ay ka mid tahay dekedda Jabuuti, oo ay ka mid tahay dekedda Muqdisho. Xumaan ma ahan. Caalamkan haddii dekeddaadu ay yaraato oo capacity-geeda uu yaraado oo wax yaroo dhicisa noqoto, dee dekedaha waasica ee maraakiibta waaweyn qaadan kara ayaa lagu xidhmayaa. Xaaladda dekedda Berbera maanta ay ku sugan tahay, laba markabo waaweyn ka badan kuma soo xidhmayaan. Waxa boodooyay u badan yihiin. Waxaa lagu darayaa 400 oo mitir oo dheeraada hadda lagu darayaa dekeddii Berbera oo phase-ka koowaada. Mar labaad phase-ka labaadna haddana 400 oo mitir oo kalea lagu darayaa. Waxaynu ka hadli jirnay oo aad u tilmaamnay oo odhan jirnay dalkan shaqo abuur laga samayn maayo, dhallinyaradii way qaxaysaa, way isdilaysaa, tahriib bay gelaysaa. Haddii maalgashigii adduunka uu bilowday oo maanta aynu heesi lahayn oo qaadi lahayn waagaa beryey bilicsan aroorii baxsan ay maanta ahayd, in ragga qaarkii ay khalad u turjumaan oo weli ay mucaaridaan waa arrin laga naxa weeyaan.
Innaga xaggana Afrika inaga xigta, xaggana Carabta baa inaga xigta, halkana Yurub baa inoo jirta, halkana Asia inaga xigta. Bartankii adduunyadaynu ku naallaa. Inaynu horumarka ugu wanaagsan gaadhno ayaa la doonayaa. Maxaynu ku gaadhi karraa? Inaynu weelkeennaa samaysanno oo dekedeenna ay noqoto mid caalamiya. Oo laamigaasina waxaa la yidhi waxaa laga dhisayaa saddex waddo oo xaggaa u socday, saddex xaggaa u socdaa laga dhisayaa oo ballaaran. Marka waxay noqonaynaa, markaasaynu noqonaynaa cross trade route run ah markaasaynu noqonaynaa.
Maanta transportationka sida la sheegayo 50% maanta haddii la yidhaahdo nin kastoo maanta accountka wax ku haysta gaadhu iibsan doonaa. Gaadiidka Somaliland, Jabuuti amba maanta dhow Itoobiya u baxaa farsaday ku wada jiraan. Wuxuu sugaa gaadhigii 10 cisho iyo 15 cishuu sugaa fursaddiisa. Waxaa keenay xaddiga amountka aynu u baahannahay aan soo dejisanayno iyo gaadiidkeenni waddankiinii joogaa kala badan, ma garanaysa. Waxaan ku dhiiri gelinayaa dadka ay fursaddaasi saamayn doontaa inay ka faa'iidaystaan oo kelmadooda iyo waxoogaba ka yidhaahdaan. Intaasoo kambaniya hadhow la samaysan doona, intaasoo gaadiidaa ka shaqayn doonta, shaqaale dhallinyarta maanta howlahaasi nagu dhacayaan oo dhan. Meel kastoo mashruucu 10 qof oo shaqaale ka soo kordhayaan maanta waxay ahayd in la garab istaago.
Waxaan aad u taageerayaa dekedda iyo hawsheeda iyo shaqa abuurka, aad baan u taageerayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo hawshaa dadkii soo qabtay, Ilaahay jaa ka siyan leh. Aad iyo aad baan u taageerayaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.